Sinadii ugu horeysay ee dunida ka dhacda iyo qoomkii ugu horeeyay ee bilaaba qoobka ciyaar iyo muusig si la mid ah waxay noqdeen dumarkii ugu horeeyay ee isqaawiya ama dharka dhigta. Halkan waa meesha ay kasoo bilaabatay macsida, xumaanta iyo fasaadka. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qisada nebigii ugu horeeyay ee xumaanta la dagaalama. Fadlan haddii aadan horey inoogu xidhnayn kanaal, kusoo bir oo subscribe taabo, sidoo kale muuqaalka inoo like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Shiis waa wiilkii Nebi Aadam calayhi salaam. Wuxuu dhashay kadib dilkii walaalkiis Haabiil. Markii Haabiil la dilay, Nebi Aadam wuxuu dareemay murugo aad u weyn, wuxuuna Alle ka baryey inuu siiyo farac wanaagsan. Alle wuxuu siiyey Shiis. Ereyga Shiis micnihiisu waa hadiyad, waana sababta magacan loogu bixiyey. Shiis wuxuu ahaa nebigii ugu horeeyey ee xumaanta la dagaalama. Nebi Aadam ka hor inta uusan geeriyoon ayuu u dardaarmay wiilkiisa Shiis inuu wilaayada, dacwada iyo nebinimadaba kala wareego. Intaa kadib Alle ayaa ka dhigay nebi. Waxaa la sheegaa in shareeco cusub lagu soo dejiyey Nebi Shiis, waxaana ka mid ahaa in labada walaalaha ah aysan isguursan karin. Waqtigii Nebi Aadam labada isla dhalatay way isguursan jireen, sababtoo ah dadka ayaa aad u yaraa, laakiin waxaa xaaraan ahayd in labada mataanaha ah ay isguursadaan. Laakiin hadda maadaama ay dadku bateen, waxaa la xaaraantinimeeyey laba walaalo ah ama laba isla dhalatay in ay isguursadaan. Shiis wuxuu bilaabay in dadka uu diinta baro, dadkiisuna waxay ahaayeen dad wanaagsan. Waxay degnaayeen dhul buuraley ah. Qaabiil oo ahaa qofkii dilay Haabiil, dilkaas kadib gooni ayuu u goostay oo wuxuu degay meel gaar ah. Qaabiil iyo dadkiisii ama kuwii isaga ka farcamay waxay degeen meel aan sidaa ugu dheereen halkii ay degnaayeen dadkii wanaagsanaa ee Nebi Shiis uu hogaaminayay. Dhulkooduna wuxuu ahaa dhul siman. Waxay noqdeen dad macsidu ku badatay, dilkii ayaa dhexdooda caadi ka noqday. Xitaa waxay kaareen inay dhibaateeyaan qoladii wanaagsaneed ee Nebi Shiis uu hogaaminayay. Kuwan dhulka buuraleyda ah degneed, ragga ayaa aad u qurux badnaa, balse dumarku marka raggooda loo eego qurux saas ah may lahayn. Qolada bannaanka deganse dumarkooda ayaa aad u qurux badnaa, hase ahaatee raggooda qurux badan ma lahayn marka iyaga la barbar dhigo. Waxay sidaa ahaataba, Ibliis oo hoggaanka u hayay qolada bannaanka degan ayaa qorshe kale soo diyaarsaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu iska soo dhigay wiil yar, markaasuu u tagay nin ka mid ah qoladii bannaanka degneed. Ninkii ayuu u adeegi jiray in muddo ah. Maalin ayuu wuxuu soo qaaday shay la afuufo, sida waxyaabaha dadka xoolaha la jooga ay isugu baaqaan oo kale. Kadib Ibliis oo wiilkii yaraa ah wuxuu bilaabay inuu afuufo, markaasoo cod macan oo aysan weligood maqlin uga sameeyey. Ninkii aad buu uga helay ilaa dadkii wada gaartay. Kadib waxaa lagu daray codkii bini'aadamka. Sidaa waxaa lagu bartay heesaha iyo muusika. Kuwii wanaagsanaa ee dhulka buuraleyda ah degneedna markaas intay qaar soo dhuuntaan ayay usoo dhowaan jireen si ay u dhageystaan. Muddo markay sidaa ahayd, qoladii bannaanka degneed ee Qaabiilku abtirsanaysay waxay samaysteen maalin ciid ah oo la isku soo baxo. Ilaan waa qolo Ibliis daasadda u garaacayee, way isku soo bixi jireen. Markaasay maalin walba dumarkooda quruxda badnaa is soo qaawin jireen. Halkaasaa heesaha, muusikada iyo dumarka qaawanba la isla dhex mari jiray. Qoladii buuraha degneed iyaguna meel u dhow intay dhuumasho ku yimaadaan ayay daawan jireen. Waxaa jirtay shareecada Shiis inay ka xaaraantinimaysay qolada buuraha degan inay dhex galaan ama u dhowaadaan kuwa bannaanka degan. Maalin ayaa nin ka mid ah intuu soo baxsaday u tagay kuwii bannaanka degnaa oo ciid iskugu soo baxay. Markaasaa wuxuu arkay dumar aad u qurux badan, heese iyo muusig iyo baashaal aanu weligiis arkin. Markuu si fiican ugu bagtay ayuu laabtay, wuxuuna u sheegay kuwii kale. Ayagiina way soo kala ordeen oo waxay soo dhex galeen qoladii macsida badneed. Halkaa waxaa ka bilaabatay sinadii ugu horeysay ee dunida. Markii ay macsidii badatay, Shiis wuxuu bilaabay inuu dadkii buuraha degnaa ka wacdiyo inay qolada bannaanka degan u tagaan. Rag badan ayaa hadalkii Nebi Shiis maqli waayey, waxayna u tageen qoladii bannaanka degneed. Kuwii Qaabiilku abtirsanayeen way bateen, halka kuwii wanaagsanaa ee Nebi Shiis uu hogaaminayay marba marka ka dambeysay ay sii yaraanayeen. Muddo iyada oo xaalka sidaa yahay ayaa waxaa geeriyooday Nebiyullaahi Shiis calayhi salaam. Kooxdii Qaabiil way sii badatay, kuwii wanaagsanaa ee buuraha degnaayna iyana way sii yaraadeen. Nebi Shiis wuxuu noolaa 912 sano. Markuu xanuunsaday inta aysan nafta ka bixin, wuxuu u dardaarmay wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Anuush. Asagana wuu sii dardaarmay ilaa uu dardaarankan kasoo gaaray Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Qisada Nebi Idriis oo dhammaystiran waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena xiga, insha Allah.